Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaan kusii anba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Deeqaax Cabdi Axmed oo ah madaxa mashruuca adeega sharci ee ururka qareennada haweenka Somaliland, iyo Raaqiye Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha cabashooyinka iyo adeega sharci ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Aan ku horeeyo Deeqa. Waxaan weydiiyey, dumarka sharaxan waxaa ka badnaa raggii sharaxnaa, markaa ma lays odhan karaa tirada yar ee dumarkee sharaxan ayaa reebtay oo raggii ayaa intoodii badneed ay soo baxeen?
Waqtigii doorashada dumarka waxa lagu yiri isa soo sharaxa, laakiin maxaa dhaha, waxa ka badnaa ragga. Iminka matalan haddaan tusaalahaan kusoo qaado, xaafadda waxa ka sharaxnaa saddex qof, afar qof, afar nin oo kale ama shan nin oo kale, iyadu lix bay ku noqonaysa. Lama laysma odhan bal lixdaasi ka reebo, ragga afar ka dhigo, iyadana halkaa position siiya. Waxay noqotay uun badda haddii hal sonkoro, kiilo sonkoro lagu tuuro, de ma macaan karto. Marka waxay ahayd uun in, maxaa dhahda, magacuyaaluun loo sameynayay dumarka oo lalahaa uun, maxaa dhahda, soo sharaxa. Dhaqaalaa kaga baxay, waqti baa kaga baxay. Walaahi dumarku aad bay dhibaato badan ula soo muteen. Taasina waxaan isleeyahay sharcigii waxaa hormariyey oo ka hormarsan dhaqankii iyo kalaankii qabaayilkii ayaa ka horumarsan, sababtoo ah lama eegayo sharcigii wanaagsanaa. Halkanunbuu ku qoray waa magacuyaal yaalo un xafiisyada iyo meelaha lagu shaqeeyo, laakiin maaha wax u adeegaya oo si siman ragga iyo dumarkii ugu adeegaya ma aha. Sababtoo ah marka dee ay gabadh tiraahdo ama waan soo sharaxaya ama hankaasaan leeya, waxaasaan doonayaa, kaalay unba laleeyahay, laakiin lama laha positionkaasaan ku siinay oo intaasoo ragaanu kaa reebnay, maxaa dhaha, positionkaas oo gal. Marka meel kasta iminka marka la eego aad bay ugu ragaadsan yihiin dumarku, sababtoo ah maxaa dhaha, shuruucdii, xagga shuruucda haddaad eegto iminka dowladdii siyaasa dowladdii kuma laha, maxaa dhaha, role iyo maxaa kuraas kuma laha, wasiirro ma jiraan, hal wasiir ama laba wasiir oo kaliya jiro dumara. Agaasimayaal iminkaaba la magacaabayba, agaasime guud laba hablood baan garanayaa oo ku jira, boqolaal agaasimooyina maa jira. Laysma idhaahdo de intaasoo hablood oo aqoon-yahana jooga, master PhD ah, laysma idhaahdo bal hablihii waa kuwan waxbay barteen. Marka hore aqoon baa lagu reebi jiray waqtiyadii hore, laakiin iminka aqoon la'aani ma jirto. Maxaa dhaha, dadku waxbay barteen, master degree waxay marayaan, PhD bay hablihii marayaan. Weliba anu markaan iminka eego iyagaa ka aqoon badan raggii, sababtoo ah markaad iminka eegto qalinjabinaha iyo maxaa dhaha jaamacadaha, role modelka ama qofka ugu horeeya honorka wuxuu noqdaa gabadh bay noqotaa. Xagga aqoonta horta waa laga takhalusay oo aad bay dumarka wax u barteen, laakiin weli waxa reebaya waa qabaayilkii iyo maxaan dhahdaa iyo kalaankii baa reebaya iyo xeerkii dhaqanka. Marka xataa waxaan odhan lahaa, maxaan dhahdaa, tusaale ahaan iminkoo kale haddii dumarkii waa kanoo waad weydeen baa la yidhi se, laakiin anugu ma qabo inay waayeen, waayo xaafadoodii kay ka dhalatayna shan baa ka saraxnaa, kii ay u dhaxdayna shan baa ka saraxnaa. Cidi markaa ma siin karto cod, laakiin haddii laga reebi lahaa waa la siin lahaa. Marka iminka haddii xitaa dhiirigelin la siiyo hablahaasi, waa hablo dhaqaale ka baxay, waa hablo waqti ka baxay, waa hablo, maxaan idhaha, dhibaato badan soo mutay. Ugu yaraan haddii xitaa wasiiro la siiyo ama meelo kale kusoo xiga, dee waxbay ahaan lahayd, dumarka waxbay u noqon lahayd. Laakiin halkii lagama soo qaadin, weli halkii bay taagan yihiin. Waad soo sharaxdeen xildhibaanbaad, weliba hablaha qaar waxay ku hadheen zero point wax yar bay ku hadheen oo waxba ahayn, boqolkiiba maxaa la dhaha 10 ah ayay ku hadheen. Marka de dowladdu hadday iyo dadkuba hadday dowladdu leedahay dumarkii waxbaa loo qabanaya, si cad in wax loogu qabto oo xeerkii la dabaqo, waayo xeerarka Somaliland, maxaa la mid kastaaba xorriyad wuxuu siiyey, xorriyad buu dumarkii siiyey, sida qodobka dastuur ku yaala 22, waa sinaan iyo cadaalad, in dadkii u sinaadaan oo muwaadiniinta u sinaadaan, rag iyo dumar aan loo kala eegin. Laakiin imika inaga waxaynu muuqanaa Somaliland ahaan in raggii markasta xagga hore la marinayo oo markasta dib loo riixayo. Shareecada islaamkuna dib uma riicin. Intaasoo qur-aan, intaasoo adoyadood baa, maxaa la dhahdaa, Ilaahay kusoo dejiyey oo qofka gabadha xaqeyguu siiyey. Marka waxa weyaan in xaqii ama si fiican loo dabaqo oo xeerarkii si fiican loo dabaqo, wixii ku yaalay xeerka la dabaqo.
Dastuurkii iyo xeerarka Somaliland dhigteen, ama in maxaa dhaa layska daayo oo dee la idhaahdo kalayn baa idin kala reebay iyo qabiil baa idin reebay. Laakiin iyagoo xaggana kale waad ku jirtaanoo dee muwaadin baad tahay oo xaqii uu ninkan ilaabaad leedahay, haddana aan waxba uga qabanin, waa qawda maqasho, waxbana ha u qabanin. Marka waxaan leeyahay dee Somaliland kolley dumarku aad bay ugu xagga cadaaladda iyo dhinac walba, waayo xitaa golayaasha kuma jiraan iminka, golihii guurtida kuma jiraan, golihii baarlamanka kuma jiraan. Markii horeyba ku jirtay hal inan, gabadhiina iyadna qoladii hore raacday. Iminka bal ka waran waxyaabaha laga hadlay xeerarka. Xeerarka waxay khuseeyaan rag iyo dumarkiiba, dee bulshadii bay khuseeyaan. Iminka sida matalan xeerarkii, xeerkii kufsiga oo kale, kii FGM oo kale, waqtiyada la sameynayo dee waxaa loo baahan yahay gabadh ka hadasha. Way gabadha u damqanaysaa ayoo way ka hadlaysaa waxyaaba badan oo ina raggu ka fikirayn ayad ogtay ka fikiraysaa. Golihii ma joogto inan dee maxaa dhahdaa baarlamanka ama guurtidii ama golihii goladejintii oo dhan ma joogto inani, ma joogto ka hadasha ama xeerarkaasi wax ka qabata. Marka waxaa leeyahay Somaliland meelo badan bay ka maqan yihiin, bal hoos ha loo eego oo dumarkii de waa dadkii, waa dumarku wax weyaan lafdhabartii maxaa dhahda bulshada. Dhinac walba iyagaa ka taageeraya, ninkii wanaagsan iyagaa soo saaraya, madaxweyne iyagaa soo saaraya, haddana in roolkoogii la siiyo oo hoos loo dhigo taasi aad bay nasiib darro u tahay.
Raaqiya, maxaad intaa ku dar lahayd ay Deeqi kusoo koobtay?
Waxaa jirta fikir ah oo khaldan oo siminaaradana lagu siiyey oo markii advocacyga la bilaabayeyna lagu bilaabay, oo dee sheekada iyadu aanay soo dhaafinba sheeka meel advocacy ama doodidda dumarka iyo woman empowerment wax la odhan jiray oo imika aan shaqaynaynin, oo ah maxaan ku dhahday dumarka in la awoodsiiyo ama kor u qaadista dumarka, promotion iyo laga sheekeynayo noqday. Waxyaalaha dumarka reebay baa jirta oo ah inay dumarku dumarka doortaan. Horta run baa ku sheegaya, dumarku dumarka ma dooranayaan. Dumar keliyaati waxba ma dooranayaan. Bulshadii marka lagu dooranayana xeerarkii dalka dhammaantood waajibaad baa kaa saaran. Xeer dumar oo keliyaata maalinta dumarka xeerarka dumarka laga hadlayana ma soo atangaraynaysid oo ma imanaysid. Waxa weeyaan dumarku ha kasbadaan dhalinyarada. Campaign managementka waxa la yidhaahdo oo ah maxaan ku dhahda dee process ama wax dhan oo la dhigto ayaa waxay ka maqan maxaan ku dhahday dumarka. Markii loo dhigayay lalahaa empower womanna aan loo dhigin baa walaal jiraa. Waxa weeyaan marka doonaysa inaad madax noqoto ee doonaysa inaad dalkan madax ka noqoto, ma waxaad target garaynaysaa bulshadii qayb ka mid a mise bulshadii oo dhan baa kuu wada taala? Somaliland oo dhan waxaa layga baahan yahay campaignkeedii iyo sidii aan anigu u kasban lahaa bulshadayda. Bulshadayda markaan leeyahay bulshadeedu aniga dumar oo keliyaata maaha. Bulshadeedu rag iyo dumar iyo caruur iyo cirooleba way isugu jiraan. Waxa weeyaan dadkaad u hadlaysaad hadhow meesha u tegaysaana dumar keliyaata maaha. Haa, adigu dumarnimo ha ku taabato xeerarka special dee sida gaarkaa u taabanaya dumarka, haa ka hadal ku darso oo yani waxbaa lagaa weydiinaya, laakiin caruurtii baa ku sugaysa oo dhalinyaradii baa ku sugaya oo raggii baa ku sugaya oo dhammaan Somaliland oo dhan ayaa ku sugaysaa. Yacni fikirka ah inay dumari dumar doorto, dumar dumar ma dooranayo, gabadhu ciday doonto choiceka cidna kama qaadayno, laakiin adigu waxaad la timaadaa wixii lagugu dooranayay oo ah inaad bulshada dhammaanteed aad target garayso. Bulshadii hadday dumarku hadday ka yihiin inta imka dhalinyaraa codaysay dee cishadii dhaweyd may codaynaynin, dee dumar keliyaati muu codaynaynin, dhalinyaray ahayn dadka codeeyey oo inama u badan weliba oo u codaynayay maxaan ku dhahday Cabdikariin iyo Barkhad. Dhalinyaray ahaayeen, waxbay ku raacayeen oo khudbado ay soo jeediyeen bay ku raacayeen. Laakiin markay khudbadeen raggowna doorta ma yidhaahdaan raggu, laakiin waxay bulshada oo dhan bay si caama ula wada hadlaan oo yacni dhalinyarada horta audience ama dhegeystayaal baad yeelanaysaa markaad campaign ku jirto ama aad olole ku jirto. Dhegeystayaasha aad yeelanaysaa waa inay cid walba yihiin, waa inaad cid walba la hadli karto, waa inaad cid walba cod ka heli karto oo maxaan ku dhahday muwaadin reer Somaliland. Bulshada meesha joogteed isku xidhay ee tiri intaas dumarku hadday doortaan ama ay dhalinyaradu doorto waan soo baxaya, ma soo baxaysa, bulshada inteedii kale way kaa badanaysaa. Dhalinyaru 80% imika dalkeenu u badan yahay baan filaya. Waxaan u malaynayaa imika marka la eego dhalinyarada imika iyo maxaan ku dhahda dee dhalinyarada imika inagu badan oo xilliga dhalinyaranimada aynu ka hadlaynay 30-ka ilaa 20-ka intii bulshadana waa inta ugu badan. Dhalinyarana rag iyo dumartoona looma kala qaadaya, dhalinyaraa la odhanaya. Waxa weeyaan marka dhalinyaradii waa inaad ku leedahay rool, dumarkii waa inaad ku leedahay, cid walbana adigoo uga faa'iideysanaya maxaan ku dhahday baahiyaadkoodii waxaad u qaban kartaa adigoo daacaday kaa tahay inaad markaa usoo marto. Laakiin kelmadda ah dumar dumar ee anaga wax dumarnimo la yaraana lagu xiday in maxaan ku dhahday ay meesha ka baxdo, maadaama doonayna bulshadeeni u shaqayno, dee bulshadeeni cid walba way leedahay. Kii kaasoo horjeeday maanta haddaad soo baxdo waad u shaqaynaysaa, wuu kuu imanaya. Caaqilkii kaa codeeyey baa kuu imanaya, Watay ninka waa inaanad odhan waad iga codaysay, nin baad wadatay, laakiin markaad meeshii tagto waa inaad si siman ugu shaqaynayso, dee aad bulshadaada ugu shaqaynayso. Dadka targetkaaga ee target groupiskaagu waa inay isugu jiraan bulshadu intay ka kooban tahay dhammaantood.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dalkaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Intaas dhegeystayaal waxaan kusoo koobi doonaa ama aan kusoo afmeeri doonaa waraysigii aan la yeeshay Raaqiye Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha cabashooyinka iyo adeega sharci ee Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo Deeqa Cabdi Axmed oo ah madaxa mashruuca adeega sharci ee Ururka Qareenada Haweenka Somaliland. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaankana intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waa farsamadii iyo habeyntii Yaasiin Cashuur. Dhammaanta waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isaaqu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabugu.